War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, fadeexadii ugu xooganeyd oo xilligan ka taagan gudaha Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya, xildhibaanadii ugu badnaa oo loo gacan qaaday, qaarkoodna dhaawacyo kala duwan ay qabaan oo la dhigay isbitaalla ku yaala magaalada Muqdisho. Sheekh Aadan Madoobe oo geed dheer iyo sidoo kale geed gaaban xilligani u fuulaya rumaynta riyada madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ah in xilligani gebi ahaanba wax kabedel xoogan lagu sameeyo dastuurka kumeel gaarka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Maxay tahay xilligani tilaabada sida weyn Sheekh Aadan Madoobe uu qaaday, sidoo kalena xildhibaanada xilligani dhaawacyada kala duwana ay soo gaareen? Wararkii ugu dambeeyey xaalada cakiran oo ka taagan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale madasha samata bixinta oo soo faragelisay saaxiibada Soomaaliya oo cambaareeyey waxa ka dhacay hoolka baarlamanka dowladda Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe oo xilligani xaalku kusii xumaanayo xilli uu ka shaqeynayo rumaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud riyadiisa, waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena isaguna diiradda saari doona waxa uu yahay xildhibaano xilligani loogu hanjabay in la khaarajinayo saraakiil ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa gudaha u galay hoolka baarlamanka dowladda Soomaaliya ayaa xildhibaanada ugu hanjabay xildhibaankii isku dayay inuu ku hor yimaado qorshaha villada ee xilligani wax kabedelka dastuurka in Villa Soomaaliya iyo sidoo kale guddoonka Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya labadaba ay amreen inay tilaabo ka qaadaan, iyo sidoo kale xildhibaankii isku dayay arrintan is hor istaageeda in xilligani gebi ahaanba la toogto. Xildhibaan ka mid a Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Faysal, oo arrintaasi sharaxaya hanjabaada tooska oo xilligan ay ka helayaan saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, waan idinla wadaagi doonaayo. Soo dhawaad, halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, xaaladda fadeexad iyo sidoo kale fashil ah ayaa gebi ahaanba haraysay kulankii baarlamanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka, iyadoona halkaasi la tilmaamay xildhibaano ay Villa Soomaaliya isku dayday in gebi ahaanba ay meesha ka saartay kadib markii si ay u marmarsato qorsheeda 18 xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe uu sheegay inaysan soo xaadiri karin kalfadhiga baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya kulamadiisa. Ayaa gebi ahaanba dhanka kale waxa uu si toosa Sheekh Aadan Madoobe u sameeyey 11 xildhibaan iyaguna loogu hanjabay fariintii ugu dambeysay inay qabaan, iyo sidoo kale haddii ay isku dayaan is hor istaag iyo sidoo kale xilligan inay ka hor yimaadaan wax kabedelka dastuur iyo sidoo kale mashruuca xilligani fulinteeda uu leeyahay Sheekh Aadan Madoobe Sevilla Soomaaliya ay wadato, in iyaguna ay waayi doonaan kalfadhiyada soo socda iyo sidoo kale tilaabo adag in laga qaadi doono. Xildhibaanadii digniinta loo diray iyo sidoo kale xildhibaano kale oo horleh ayaa gebi ahaanba hareeyey baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya halkii laga hadli lahaa iyo sidoo kale halkii guddoonka. Waxay halkaasi aroornimo hore ay tageen isku diyaariyeen iyagoo kuraastooda dhigtay, gebi ahaana diiday inay shaqada baarlamanka dowladda Soomaaliya sida ee Sheekh Aadan Madoobe xilligani qorshihiisu yahay u socdaan. Halka waxaa guddoonka baarlamanka dowladda Soomaaliya sidoo kale Villa Soomaaliya oo wadajira ay soo geliyeen ciidamadii ugu badnaa ee gudaha u gala baarlaman Soomaaliyeed. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi ayaa gebi ahaanba amray xildhibaanada inay si deg dega xilligan uga baxaan hoolka. Xildhibaanada xilligani diidanaa wax kabedelka dastuurka iyo sidoo kale qorshaha xilligani la doonayo dalka in lagu kala dhantaalo, sidoo kale dowladnimada lagu dhaawaco, ayaa gebi ahaanba diiday inay u hogaansamaan hanjabaadaha iyo sidoo kale fariimaha kaga imaanayay saraakiisha ciidamada xilligani booliska ee gudaha u galay hoolka baarlamanka dowladda Soomaaliya. Saraakiisha ayaana isku dayey si iyaga iyo sidoo kale ciidamada ay hogaaminayaan inay xildhibaanada awooda ku maquuniyaan. Taasi waxay dhashay gacanka hadal iyo sidoo kale arrin fadeexad weyn xilligani ku noqotay dowladnimada Soomaaliya, kadib markii halkaasi ay isku fara saareen xildhibaanada iyo sidoo kale weliba ee ciidamadii booliskaha ee ay soo amreen Sheekh Aadan Madoobe, guddoonka baarlamanka dowladda Soomaaliya, guddoomiyahooda iyo sidoo kale madaxweyne Xasan. Ciidamada booliska ayaana dhaawacyo kala duwan gaarsiiyey ee xildhibaano, iyadoona halkaasi ay si weyn uga dhalatay arrin fadeexada iyo sidoo kale gacanka hadal ba'an oo la isula tegay. Waxaa tilaabadaasi ay si toosa durba u keentay in xaaladda baarlamanka dowladda Soomaaliya ay si toosa faraha uga baxdo. Muddo ayaa laysku hayay gudaha hoolka baarlamanka dowladda Soomaaliya halka laga shir guddoomiyo ayay xildhibaanadu si weyn u hareereeyeen, iyaguna sheegay wax kabedelka dastuurka inuu dhaawac iyo sidoo kale dhibaato ku yahay midnimada, wadajirka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Waxay si weyn u sheegeen tilaabadaasi inaysan dhici doonin iyo sidoo kale inay tahay arrin ay si weyn uga soo horjeedaan. Ma aqbalayna, ayay yidhahdeen, qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo xilligani la doonayay in gebi ahaanba haatan lagu fashiliyo qorshayaasha iyo sidoo kale tilaabooyinka dowladnimada Soomaaliya. Waxay si weyn xildhibaanadu u sheegeen dowladda madaxweyne Xasan ee waqtigeedu dhammaaday inaysan ka aqbali doonin inay maanta dalka soo gabagabaysay iyo sidoo kale dalka inay uga tagto dariiqa xilligani qaldan, dastuurkii oo la bedelay iyo sidoo kale jihooyin siyaasadeed oo xilligani fashil ku salaysan oo laga sameeyo ee gudaha dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale muddaxileedka bilooyinka ee kooban ee u harsan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale guddoonka Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya.
Ayay sheegeen xilligani arrimaha ay ka shaqeynayaan inaysan sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn dowladnimada Soomaaliya, ayna tahay arrin ay si weyn uga soo horjeedaan. Tallaabada ayaa la tilmaamaya inay dhashay xildhibaanadu ka dhidhintooda inay dhanka kale keentay in ciidamo boolis iyo sidoo kale xilligan awood ay adeegsato dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan, guddoonka golaha shacabka dowladda Soomaaliya, muddooyinkii ugu dambeeyey villada si toosa ula wareegtay iyo sidoo kale weliba qorshayaal waaweyn oo la tilmaamay inay noqdeen kuwa gebi ahaanba la doonayay in lagu maquuniyo dowladda iyo sidoo kale tillaabooyinka iyo qorshayaasha Villa Soomaaliya in lagu fuliyey ayaa si toosa u noqday kuwa xilligani dhan kasta ee dowladda Soomaaliya ka samaysay arrimo waaweyn oo fadeexad iyo sidoo kale fashil xogani abuuray. Gacanta ayaa laisula tegay, xaalad cakiran ayaana baarlamaanka dowladda Soomaaliya gudihiisa ka dilaacday, waxaana si toosa taasi u keentay inay xaaladdu xilligani noqoto mid si weyn u sababta in xildhibaanada iyo sidoo kale halkaasi xubnihii gebi ahaanba ka biyadiidana qorshaha wax kabedelka dastuur gacanta loola tago iyo sidoo kale inay soo gaaraan dhaawacyo halisa, iyadoona la tilmaamay inay dhammaanba arrimahaasi xilligani keeneen fadeexado iyo sidoo kale fashilo aada u weyn oo xilligani hareeyay xaalka xilligani ka jira baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Waxaa si weyn usoo baxaysa fadeexadaha, fashilada iyo sidoo kale dhaawacyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay xilligani geysteen haatan ciidamadeeda booliska iyo sidoo kale amarka guddoonka golaha shacabka dowladda Soomaaliya inuu durbo keenay weyn oo laga qaba baarlamaanka dowladda Soomaaliya xaalkiisa xilligani ka taagan inuu sii durko, saameyn inuu ku yeesho dowladnimada iyo sidoo kale jiritaanka badaqabka bulshada Soomaaliyeed. Xildhibaanada ayaana la tilmaamay in qaar badan oo kamid a naftooda ay xilligani si weyn uga badbaadeen in la khaarijiyo. Tani ayaa la tilmaamay inay si toosa u keentay dhaawacyo kala duwan iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo ka dhashay gudaha ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay durba xilligani si weyn banaanka ugu soo baxday kadib amarada ka imaanaya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale guddoonka golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa gebi ahaanba ku adkaatay inuu hortago xildhibaanada xilligani caraysa. Xildhibaanadii Villa Soomaaliya taageersanaa iyo sidoo kale xubnihii ka midka ahaa golaha wasiirada ayaa iyagu la tilmaamay inuu xaalku si weyn ugu xumaaday, xaaladuna ay ku adkaatay, suurtagalna u noqon weyday inay gudaha u galaan baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid ah xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin si weyn xilligan uga soo horjeeda wax kabedelka dastuurka ayaa iyaguna gaaray goobta sida weyn laiskugu fara saaray. Baarlamaanka dowladda Soomaaliya xildhibaanadiisa ugu dambeyn waxay si weyn ugu adkaadeen inay gebi ahaanba hoolka kala wareegaan ciidamadii booliska iyo sidoo kale kuwa la tilmaamay inay ahaayeen dharcad ee ka mid ah nabad sugidda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, qodobkan diiradda saari doona waxauu yahay xildhibaano ka mid ah xildhibaanada ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in sargaal ka mid a saraakiishii hogaaminaysay ciidamada booliska iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda ee gudaha u galay hoolka baarlamaanka dowladda Soomaaliya uu sheegay inuu ugu hanjabay in lasoo amray in xildhibaankii isku daya qorshaha iyo sidoo kale haatan arrimaha ay ka shaqeynaysa dowladda Soomaaliya inuu suurisaa ku sameeyo in tilaabo laga qaaday iyo sidoo kale in la khaarajiyo. Waxa uu sheegay xildhibaankii isku daya tillaabooyin xilligani ka dhana Villa Soomaaliya in la khaarajinayo iyo sidoo kale cidina inaan loogu aabayeelin, isaguna si weyn u sheegay arrimahaasi xilligan inay yihiin kuwa gebi ahaanba dhaawac iyo sidoo kale dhib weyn xilligani ku haya dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu si weyn u sheegay xildhibaanada haatan mucaaradka ay sida weyn haatan uga shaqeynaya inay surisaan ku sameeyaan xilligani baarlamaanka dowladda Soomaaliya qorshayaashiisa wax kabedelka dastuurka in guddoonka golaha shacabka dowladda Soomaaliya uu amray in la toogto iyo sidoo kale in tilaabo laga qaado. Xildhibaan Faysal oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlaya, sidoo kalena qiraya hanjabaada kasoo gaartay mid ka mid a saraakiisha ciidamada booliska ee ku sugnaa gudaha hoolka baarlamaanka dowladda Soomaaliya, waa kan xildhibaan Faysal oo arrintaasi ka hadlaya.
Leeyihiin waa idin leynaynaa, xabad baan idinla dhacaynaa, halka cadow kullu waa idin leynaynaa bay leeyihiin oo ku hanjabaya ninka ugu weyn taliyahooda waa amar, waxay leeyihiin waa idin dilaynaa.
Kaasi waa xildhibaan Faysal oo ka mid ah xildhibaanada ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Faysal ayaana sheegay naftooda inay xilligani ku jirto khatar aad weyn iyo sidoo kale hanjabaadaha saraakiisha ciidamada booliska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya inay tahay qorshe la doonayo xilligan in si weyn xildhibaanada tilaba looga qaado. Tani ayuuna ku sheegay inay tahay halis iyo sidoo kale dhibaato aad weyn oo xilligan ay wajahayaan. Haddaba waxaa si weyn laisu weydiinaya maxay tahay intani oo rafaad ah sababta ay dowladda Soomaaliya xilligan u marayso, Sheekh Aadan Madoobena xilligani isagu intani oo wejigabax iyo sidoo kale fadeexada uu xilligan u sameynayo. Xogo hoose oona helayna ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale haatan dowladdiisu ay si weyn doonayaan arrintan inay ugu carqaladeeyaan shirka mucaaradka ee dowladda Soomaaliya la doonayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay si weyn uga soo horjeedo shirka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inay xilligani qaadayso tilaabo kastoo ay u arki karto in carqalad, dib u dhac iyo sidoo kale fashil uu ku keeni karo shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaaran madasha mustaqbalka. Waxaa la tilmaamaya villadu inay xilligani si weyn arrintaasi uga soo horjeedo iyo sidoo kale villadu inay u aragto arrintaasi inay tahay dhaawac iyo sidoo kale dhib xilligani weyn oo soo gaaraya Villa Soomaaliya ayaana tani u arkaysa inay tahay arrin gebi ahaanba haatan si weyn iyada dhankeeda fashil iyo sidoo kale wejigabax ugu noqonaysa. Qorshaha villadu waa inaan gebi ahaanba arrintani suurtagalaysan noqon, inaysan barnaamijkan uusan shaqeynayo, sidoo kale in qorshahan uu yahay mid ay si weyn uga soo horjeedo. Tallaabadani ayaana la tilmaamaya inay dowladda Soomaaliya xilligan ugu talagelayso inay tahay mid ay gebi ahaanba doonayso inay ku weeqdo xaaladaha taagan, iyo sidoo kalena gebi ahaanba dowladdu xilligan ay ka shaqeynayso fashilinta qorshaha haatan shirka ee magaalada Muqdisho. Waxaa xilligani lasoo sheegaya shirkaasi inuusan ahayn mid dowladda Soomaaliya markii horeba ka yimid, ku yimid qaab qoorqabad ah oo dhanka Villa Soomaaliya kaga yimid saaxiibada Soomaaliya, oo si weyn ugu qasbay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay xilligani aqbasho shirka ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gogashaasi inay ku baaqdo, iyadoo saaxiibada Soomaaliya walaa aada xoogan ay ka muujinayeen xaaladda ee dalka iyo sidoo kalena ay sheegayeen maarmaan inay tahay in shirka ee magaalada Muqdisho uu noqonayo mid xal waara looga gaaray, oo sidoo kale dowladda in lagu qasbay qabashada shirkaasi, iyadoona la tilmaamaya arrintaasi inay noqotay mid aysan xilligani Villa Soomaaliya dhankeedu iyadu diyaar u ahayn. Balse ugu dambeyn aqbalidda iyo sidoo kale qorshahaasi fulintiisa iyo ka shaqayntiisa ayaa la tilmaamay villadu inay ku noqoto culeysyo aad u weyn. Xaaladda ayaana xilligan u muuqanaysa mid ay sii xoogeysanaysa maalinba maalinta ka dambeysa, iyo sidoo kale villadu tillaabooyinkii ugu dambeeyey kuwii ay ku celisay diyaaradihii siday ilaalada iyo sidoo kale wufuuddii hordhac u ahayd madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyo sidoo kale tillaabada xilligan wax kabedelka dastuur ee ka socda gudaha baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intaba waxaa lagu sheegayaa inay yihiin arrimo ay si weyn xilligani villadu ugu go'aansatay inay gebi ahaanba ku wiiqdo qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka socda, isbedelada iyo sidoo kale weliba dadaalada aadka u xoogan ee dowladda ee federaalk ee Soomaaliya xilligani ugu jirto inay gebi ahaanba si weyn uga takhalusto qorshaha shirka. Ayaa la tilmaamaya inay muuqato saacadba saacadda ka dambeysa dowladdu inay qaadayso tillaabooyin aad u weyn, inay ka shaqeynayso fashilinta qorshaha iyo sidoo kale xilligani meelmarintiisa. Balse waxaa la tilmaamayaa tillaabo kasta, iskuday kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo maanta villadu ay ka shaqeynayso inaysan ahayn mid xilligani qiimo yar ugu kacaya Villa Soomaaliya. Waa sida ay qabaan qaar badan oo kamid a aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka Soomaalidintaba. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya xafiiskiisa inay si weyn u hareeyeen warqadaha kala duwan ee ka imanaya saaxiibada Soomaaliya, kuwaasi oo sacad ugu sheegaya Madaxweyne Xasan dariiqa dalka uu ku hagayay iyo sidoo kale xilligani wax kabedelka dastuurka, tillaabooyinka la xiriiray suuristaagga lagu sameynayo wufuudda ka qaybgalaysa shirka iyo sidoo kale arrimaha soconaya intaba inaysan sax ahayn. Digniinaha soo gaaraya Madaxweyne Xasan ayaa soo muuqanaya miduu madaxweynuhu dhagaha kaga furaysanaya iyo sidoo kale miduusan madaxweynuhu xilligani aada ugu qanacsanan uuna u arkayo inay yihiin tillaabooyin xilligani fursad u siinaya mucaaradku mar kale inay awood u yeeshaan haatan la wareegidda Villa Soomaaliya, sidoo kale tillaabooyinka soconaya intaba. Dhaawacyo siyaasadeed iyo sidoo kale fashilo waaweyn ayaa la tilmaamaya xilligan inay ka jiraan gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaase xilligani kusii siqaya muddaxileedkiisa oo sii dhammaanaya, maalmaha oo isa sii guraya iyo sidoo kale fashilada iyo culeysyada xilligani kaga imaanaya saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta saamileyda Soomaaliya. Arrimahan ayaana noqonaya kuwa maanta si weyn u muujinaya, sidoo kalena ee xilligani cadaynaya fashilka, wejigabaxa iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee xilligani ka jirta dalka. Cabsi weyn ayaana Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa xilligani saaran. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa soo baxayay fadeexad iyo sidoo kale fashil weyn oo la xiriirta Madaxweyne Xasan tillaabooyin dhowra u qaaday oo culeysyo xoogganna uu kala kulmay saaxiibada Soomaaliya. Haddaba waanu eegi doonaa waxaa ka dhacay baarlamaanka dowladda Soomaaliya, halka ay ku dambeeyaan iyo sidoo kale xog kastoo markaasi kasoo kororta. Halkan waa ishaad ka heli kartaan xogaha xaqiiqada ku salaysan. Aragtidiina qeybta hoose waxaad noogu rabtaan, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Sideed u aragtaan waxaa ka dhacay baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya? Ma yihiin arrin xilligani sax ku ah dowladnimada Soomaaliya? Aragtidiina qaybta hoose noogu reeba. Sida ayaamaana la kulanta dambe xiisa leh.